Waxaan kugu mahad celinayaa wakhtiga aad iyo sida degan aad noogu soo ajiibtay inaad timaaddo, waajibkaaga dastuurigan aad gudato. Mahad gaaraan kaaga jeedinayaa. Waxaa kaloo aan martida ka dhex aqoonsanayaa oo si sharaf ah noogu yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golihiisa. Waa idinku mahad celinaa, waana salaamantihiin. Waxaa kaloon aqoonsanayaa oo ka dhex aqoonsanayaa martida mudane Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha maxkamadda sare. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon aqoonsanayaa mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Puntland. Mudane, mahadsanid adiga iyo wafdigaaga. Mudane Sheekh Cabdi Maxamed, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Jubbaland. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Mudane Aweys Macalin Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha xeerdejinta Koonfur Galbeed. Mudane, mahadsanid adiga iyo wafdigaaga imaatanka iyo ajiibka aad noo soo ajiibteen imaatanka xafladdan. Mudane Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha xeerdejinta Galmudug. Mudane, waa mahadsantihiin adiga iyo wafdigaaga iyo ajiibka aad noo soo ajiibteen. Mudane Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Hirshabeelle. Sheekh Cusmaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin adiga iyo wafdigaaga imaatanka aad noo timaadeen iyo ajiibidda. Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo mar walba diyaar u ah inuu soo dhoweeyo dhammaan, nagala qayb gal, yani noona fududeeyo xafladaha aan ku qabsano magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Mudane taliyaha Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta, asagana waa ku mahadsan tahay ajiibkaad noo soo ajiibtay. Mudane taliye Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudane, adiguna waa ku mahadsan tahay. Mudane Axmed Cali Daarax, mudane Maxamed Maxamuud Cali, hantidhooraha guud ee qaranka. Mudane, mahadsanid imaatanka aad ku timid. Mudane Aadan Xasan Aadan, danjiraha dowladda aan walaalahan ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Mudane danjire, aad baad ugu mahadsan tahay imaatanka iyo ajiibka aad noo soo ajiibtay. Mudane Fadal Cali Axmed, danjiraha dowladda Yemen u fadhiya Soomaaliya. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay imaatanka aad noo timid. Mudane Mr Keating, Michael Keating, ergeyga gaarka ah ee Qarumaha Midoobay ee u fadhiya Soomaaliya. Mudane, waa mahadsan tahay. Mudane Francesco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mudane magaciisii Mudane Carlo Campanile, ambasciatore danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Mudane Olgan Bekar, danjiraha dowladda Turkiya ee u fadhiya Soomaaliya. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane George Conway, UNDP Country Director, adigana aad baad ugu mahadsan tahay imaatanka aad timid oo aad nagu soo sharaftay halkan. Mudane madaxweyne, sanad baa ka soo wareegay muddadii xilhaynta dastuuriga ahaa ee naloo igmaday. Inkastoo 3 sano ay muddada ka harsan tahay, haddana qiyaastayda waxaa shaqo wax ku ool ah la qaban karo noo haray waa 16 bilood oo u kala dhiganta oo u dhiganta afar kal fadhi oo ku kala qorshaysan 2018 iyo 2019. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah in muddadan gaaban aan si buuxda uga faa'iidaysano, ayadoo diiradda aanu saarayno arrimaha ugu muhiimsan oo hortebinta u leh una abbaaran u saldhigidda dhismaha dowladnimada. Waxaana kuwaa ka mid ah dib in lasoo afjaro dib u eegista dastuurka, labo, dib u habaynta iyo federaaleynta laanta garsoorka, saddex, dejinta shuruucda iyo dib u dhisidda hay-adaha difaaca ee u xilsaaran ilaalinta gobonnimada qaranka iyo hay'adaha sugidda amniga dalka ee heer federaal, afar, dejinta shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta dalka, shan, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada, lix, federaaleynta iyo dejinta xuduud maamuleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya, toddoba, ka go'aan gaarista maqaamka magaalo madaxda dowladda ee Muqdisho. Haddaba mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inta qodobadaasi muhiimka ah aan u gudagelin, mid mid u gudagelin.
Ii oggolaada inaan si kooban idinku guud maro howlaha qaarkood, maaha kulligooda, howlaha qaarkood ee kalfadhigii labaad u suurtagalay golaha shacabka, gaar ahaan dhanka sharci dejinta, korjoogteynta iyo kormeerada iyo booqashooyinka deegaan doorashooyinka. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan kula wadaagno golaha shacabka ay u suurta gashay howlgudasho sharci dejineed oo lagu faani karo muddadii uu ku guda jiray kalfadhigii labaad ee aad ugu horsareeya, ka horsareeya markii la barbardhigo baarlamaanka sagaalaad, inuu ka horsareeyo 42%. Guud ahaan go'aanada uu ka soo baxay golaha shacabka kalfadhiga lasoo dhaafay waxay dhammaayeen 33 go'aan, halka kalfadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad waa 14 go'aan. Golaha shacabka wuxuu meelmariyey saddex sharci iyo labo miisaaniyad sanadeed oo ahaa 2017 iyo 2018, laba xisaab xir oo ahaa 2015, 2016, sideed qaraar, 17 hindisi sharciyeed oo akhrin koowaad maray oo sugaya akhrinta labaad oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiyada una soo diyaarinayaan akhrintii labaad iyo tan saddexaad inay maraan insha Allah, iyo hal heshiis caalami ah oo u suurtageliyey oo noo suurtageliyey dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jirtay xabsiyo dal shisheeye ah. Waxaa sharaf noo ah in golaha shacabka inuu wax soo saarkiisii sare u qaaday qadar dhan 42%. Waxaan kaloo aan aada ugu ammaanaynaa xukuumad. Waxaa kaloo aan ammaan u jeedinaynaa xukuumadda sida wacan ay u fulisay soo celintii maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalalka shisheeye. Mudane madaxweyne, iga oggolow inaan kula wadaago gudashada waajibka golaha shacabka ee ku abbaaran la socodka, korjoogteynta iyo kormeerka hay'adaha dowladda iyo kuwa kale oo xil ahaan u abbaaran guddiyada golaha shacabka. Inuu inta lagu jiray kalfadhigii labaad guddiyada kulamo dhowr ah oo ay la yeesheen dhammaan wasiirada 26-ka wasaaradood iyo howlwadeennadooda si ay ugu kuurgalaan howlaha ay fulinayaan. Waxaa kaloo dhinaca kale korjoogteynta guddiyada u suurtagalay kormeer howleedyo mug leh oo ay ku sameeyeen, ayna ka mid yihiin goobo ay ka mid yihiin isbitaalka Turkiga Erdogan ama ex Digfeer la yidhaahdo, dugsiga tababarada ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye, rugta ganacsiga, xarunta maamulka gobolka Banaadir, xarunta taliska ciidamada qalabka sida, xarunta ciidanka nabad sugidda, xarunta ciidamada asluubta, xarunta dembi baarista CID, dugsiga tababarada ciidamada ee dowladda Turkiga noogu deeqday, garoonka diyuuradaha caalamiga ee Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, xafiiska guddiga dib u heshiisiinta, xafiiska hanti dhowrka, xabsiga dhexe, bangiga dhexe, xafiiska hanti dhowrka guud, jaamacadda ummadda, akademiyada cilmiga iyo fanka. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa ku waajib ah in ay booqashooyin ku tagaan deegaan doorashooyinkooda sida ay u faray xeer hoosaadka golaha. Haddaba mudane madaxweyne, xubnaha golaha oo aan gacan rasmi ah ka helin dowladda iyo hay'ado caalami ah ee la shaqeeya dowladda, ay xildhibaanadu iskooda isku xilqaadeen, wax maaliyad aan dhinac kale ka helin, iyo dadaal ay dheeri ah ay u galeen inay safarro ku tagaan deegaan doorashooyinkooda si ay ugu soo kurgalaan xaaladda nololeed ee deegaanadooda, xallinta khilaafaadka shacabka iyo gaarsiinta. Haddaba warbixinada ay iga soo gaaray xildhibaanada iga soo gaaray soo gudbiyeen goobaha ay tageen waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, gobolka Sanaag, degmooyinka Badhan, Dhahar iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Midigaale, Cawsane iyo Rab Anle. Gobolka Sool, degmada Boocame iyo tuulooyinka Buuro Wadal, Hadhwanaag, Fadhidyaale, God Qaboobe iyo Tukaraq. Gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso, Qardho, Waaciye, Carmo iyo tuulooyinka ku teedsan laamiga. Gobolka Nugaal, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe iyo degmada Burtiinle. Gobolka Mudug, Gaalkacyo, Goldogob, Hobyo iyo Jariiba. Gobolka Galgaduud, degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabuudwaaq, Guriceel, Balanbale, Xeraale iyo tuulooyin kaloo badan. Gobolka Hiiraan, Beledweyne. Shabeellada Dhexe, caasimadda dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee Jowhar, degmada Warshiiq, sida oo kale tuulooyin Baalyar iyo Koogaar. Shabeellada Hoose, caasimadda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Afgooye, Marka, Wanlaweyn iyo Qoryoole. Gobolka Bay, caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhaba, degmada Berdaale iyo Buurhakaba. Gobolka Bakool, degmada Xudur, Waajid iyo Ceelbarde. Gobolka Jubbada Hoose, xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedda Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale xubno ka mid ah Golaha Shacabka waxay kulamo la yeesheen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalal ka mid ah Afrika, Carabta, Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, Golaha Shacabka 5-tii Disembar 2017 wuxuu ansixiyey qorshe howleed sharci dejinta 2016 ilaa 2020 oo ay ku qeexan yihiin sharciyada looga baahan yahay in la ansixiyo. Kalfadhiga labaad ee 2017 waqti badan waxaa naga qaatay dejinta habraaca lagu fulinayo geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo kala qoondaynta xilalka u kala abbaaran hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Waxaa muhiim ah in aan wada fahamno in marxaladda hadda aan ku jirno waa dib u eegis wax laga bedelayo dastuurka ee ma ahan waana ka soo gudubnay marxaladdii dastuur dejinta ee dhammaatay 1-dii Agoosto 2012. Saa daraaddeed howlgalkeenu waa in uu noqdaa mid aan waqti badan layska luminin lana mashruuciyeynin dib u eegis dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Nasiib wanaag, guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka waxay ku guulaysteen dejinta qorshe midaysan oo lagu soo afjarayo geedi socodka. Sidaad horeyba madaxweyne ugu dardaarantay, haddii aanu doonayno inaan hawshani muddo gaaban ku soo afjarno, waxaa lagama maarmaan ah in aan dib u eegista si fudud ay ku soo dhammaato. Waxaa habboon in loo kala qaybiyo laba qaybood oo kala ah: qayb dastuurka ka mid ah qodobo u baahan in lagu sameeyo dib eegis farsamadeed oo keliya, iyo cutubyo lagama maarmaan ah in heshiisyo siyaasadeed laga gaaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin kala qoondaynta awoodaha gaarka ah ee gaarka u ah dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ah dowlad goboleedyada, wadaagga khayraadka dabiiciga ah iyo dakhliga guud, mabaadi'da gundhigga u ah maamulka maaliyadda dowladda, ururinta dakhliga cashuuraha iyo awoodaha kharash bixinta iyo amaah qaadashada. Arrimaha aan kor ku soo sheegnay, aan ku soo tilmaannay, dastuurka federaalka qodobkiisa 44 faqradiisa shanaad iyo qodobka 54 iyo 124 ayaa farmaya in xukuumadda federaalka ay kala tashato dowlad goboleedyada. Ayadoo la fulinayo fariimahaasi dastuurka farmay ayaa 6-dii Disembar 2017 guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay u howlgalaan, soo jeedimahooda iyo talooyinkoodana soo gudbiyaan. Haddaba waxaa naga dardaaran ah in aan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay sida ugu dhaqsaha badan ra'yigooda iyo talooyinkooda isula soo meel dhigaan una soo gudbiyaan guddiga baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran dib u eegista dastuurka, si ayagana ay si iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka xilka uga abbaaran ay u soo gutaan, kadibna u soo gudbiyaan ka doodista iyo ansixinta labada gole ee baarlamaanka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa hubaal oo marag madoonto ah in garsoor la'aan amni iyo horumar midna aan midna jiri karin. Sharciga garsoorkeenna hadda uu ku dhisan yahay waxaa la dejiyey muddo hadda laga joogo 58 sano, wuxuuna ku saldhigan yahay dastuurkii 1960-kii Oo ka tarjumaya nidaamka guddoonka dowlad dhexe. Saa daraaddeed, waa lagama maarmaan in garsoorkeennu lagu sameeyo dib u habeyn lana waafajiyo nidaamka garsoorka federaaleynta dalka. Kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka wuxuu dood dheer ka yeeshay arrimaha la xiriira dhismaha iyo dib u habeynta garsoorka dalka iyo in si degdeg ah baarlamaanka loo horkeeno Golaha Adeega Garsoorka, taasoo aan suurtagal noqonin kalfadhigii labaad. Haddaba, mudane madaxweyne, waxaan mar kale hortaada ka codsanaynaa in dhismaha nidaamka iyo federaaleynta garsoorka golaha la horkeeno kalfadhiga saddexaad, naguna taageertid sidii wadajir ay dhammaan hay'adaha u xilsaaran u gudan lahaayeen wadajir waajibaadka dhismaha garsoor madax bannaan oo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo. Mudane, arrimaha amniga haddaan ka hadalno, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay'adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta sayaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, iyo hay'adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran sugidda amniga gudaha iyo hantida dadweynaha, iyo hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta. Waxaa shuruucdaasoo dhan la dejiyey ama wax beddel lagu sameeyey intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1972-kii. Shuruucdaas oo ku saldhigan dastuurkii 1960-kii ama 1979-kii, kuwaasoo iyagana aan la socon karin wadciga iyo duruufaha maanta dalka ka jira, una baahan in la federaaleeyo lana waafajiyo dastuurka sida kumeelgaarka loo ansixiyey 2012-kii. Mudane madaxweyne, waxaa xusid iyo xusuusin mudan in Golaha Shacabka iyo xukuumadda federaalka, kadib markii ay dhegaysteen soo jeedimaha guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacbiga, waxay ku heshiiyeen qodobo badan oo saameeya dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida, sida ku cad qaraarka Golaha Shacbiga lambar 11 ee 29-kii Abriil soo baxay. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa dhisidda Golaha Amniga madaxweynaha guddoomiye ka yahay, si cadna qaraarkaasi loogu tilmaamay xubnihiisa iyo xilalkiisa u abbaaran amniga qaranka, iyada oo xukuumadda ballanqaaday in muddo 3 bilood ah gudahood hindisaha sharciyeedkaasi dhisidiisa lagu horkeenayo Golaha Shacabka. Haddaba, mudane madaxweyne, waxaa ka soo wareegtay muddo 10 bilood ah ayadoo aan weli sharcigaasi aan la horkeenin golaha. Waxaa intaa dheer mid ah gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, gobolka Sanaag, degmooyinka Badhan, Dhahar iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Midigaale, Cawsane iyo Rab'anle. Gobolka Sool, degmada Boocame iyo tuulooyinka Buuro Wadal, Hadhwanaag, Fadhidyaale, God Qaboobe iyo Tukaraq. Gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso, Qardho, Waaciye, Carmo iyo tuulooyinka ku teedsan laamiga. Gobolka Nugaal, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe iyo degmada Burtiinle. Gobolka Mudug, Gaalkacyo, Goldogob, Hobyo iyo Jariiba. Gobolka Galgaduud, degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabuudwaaq, Guriceel, Balanbale, Xeeraale iyo tuulooyin kaloo badan. Gobolka Hiiraan, Beledweyne. Shabeellada Dhexe, caasimadda dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee Jowhar, degmada Warshiiq, sida oo kale tuulooyin Baalyar iyo Koogaar. Shabeellada Hoose, caasimadda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Afgooye, Marka, Wanlaweyn iyo Qoryoole. Gobolka Bay, caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhaba, degmada Berdaale iyo Buurhakaba. Gobolka Bakool, degmada Xudur, Waajid iyo Ceelbarde. Gobolka Jubbada Hoose, xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale xubno ka mid ah Golaha Shacabka waxay kulamo la yeesheen Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalal ka mid ah Afrika, Carabta, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, Golaha Shacabka 5-tii Disembar 2017 wuxuu ansixiyey qorshe howleed sharci dejinta 2016 ilaa 2020 oo ay ku qeexan yihiin sharciyada looga baahan yahay in la ansixiyo. Kalfadhiga labaad ee 2017 wakhti badan waxaa naga qaatay dejinta habraaca lagu fulinayo geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo kala qoondaynta xilalka u kala abbaaran hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Waxaa muhiim ah in aan wada fahamno in marxaladda hadda aan ku jirno waa dib u eegis wax laga bedelayo dastuurka ee ma ahan waana ka soo gudubnay marxaladdii dastuur dejinta ee dhammaatay 1-dii Agoosto 2012. Saa daraaddeed howlgalkeenu waa in uu noqdaa mid aan waqti badan layska luminin lana mashruuceynin dib u eegis dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Nasiib wanaag, guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka waxay ku guulaysteen dejinta qorshe midaysan oo lagu soo afjarayo geedi socodka. Sidaad horeyba madaxweyne ugu dardaarantay, haddii aanu doonayno inaan hawshani muddo gaaban ku soo afjarno, waxaa lagama maarmaan ah in aan dib u eegista si fudud ay ku soo dhammaato. Waxaa habboon in loo kala qaybiyo laba qaybood oo kala ah: qayb dastuurka ka mid ah qodobo u baahan in lagu sameeyo dib u eegis farsamadeed oo keliya, iyo cutubyo lagama maarmaan ah in heshiisyo siyaasadeed laga gaaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin kala qoondaynta awoodaha gaarka ah ee gaarka u ah dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ah dowlad goboleedyada, wadaagga khayraadka dabiiciga ah iyo dakhliga guud, mabaadi'da gundhiga u ah maamulka maaliyadda dowladda, ururinta dakhliga cashuuraha iyo awoodaha kharash bixinta iyo amaah qaadashada. Arrimaha aan kor ku soo sheegnay, aan ku soo tilmaanay, dastuurka federaalka qodobkiisa 44 faqradiisa shanaad iyo qodobka 54 iyo 124 ayaa farmaya in xukuumadda federaalka ay kala tashato dowlad goboleedyada. Ayadoo la fulinayo fariimahaasi dastuurka farmay ayaa 6-dii Disembar 2017 guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay u howlgalaan soo jeedimahooda iyo talooyinkoodana soo gudbiyaan. Haddaba waxaa naga dardaaran ah in aan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay sida ugu dhaqsaha badan ra'yigooda iyo talooyinkooda isula soo meel dhigaan una soo gudbiyaan guddiga baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran dib u eegista dastuurka, si ayagana ay si iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka xilka uga abbaaran ay u soo gutaan, kadibna u soo gudbiyaan ka doodista iyo ansixinta labada gole ee baarlamaanka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa hubaal oo marag madoonto ah in garsoor la'aan amni iyo horumar midna aan midna jiri karin. Sharciga garsoorkeenna hadda uu ku dhisan yahay waxaa la dejiyey muddo hadda laga joogo 58 sano, wuxuuna ku saldhigan yahay dastuurkii 1960-kii oo ka tarjumaya nidaamka guddoonka dowlad dhexe. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in garsoorkeennu lagu sameeyo dib u habeyn lana waafajiyo nidaamka garsoorka federaaleynta dalka. Kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka wuxuu dood dheer ka yeeshay arrimaha la xiriira dhismaha iyo dib u habeynta garsoorka dalka iyo in si degdeg ah baarlamaanka loo horkeeno golaha adeega garsoorka, taasoo aan suurtagal noqonin kalfadhigii labaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan mar kale hortaada ka codsanaynaa in dhismaha nidaamka iyo federaaleynta garsoorka golaha la horkeeno kalfadhiga saddexaad, naguna taageertid sidii wadajir ay dhammaan hay'adaha u xilsaaran u gudan lahaayeen wadajir waajibaadka dhismaha garsoor madax bannaan oo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo. Mudane, arrimaha amniga haddaan ka hadalno, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin Hay-adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta sayaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, iyo hay-adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran sugidda amniga gudaha iyo hantida dadweynaha, iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta. Waxaa shuruucdaasoo dhan la dejiyey ama wax beddel lagu sameeyey intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1972kii. Shuruucdaas oo ku saldhigan dastuurkii 1960kii ama 1979kii, kuwaasoo iyagana aan la socon karin wadciga iyo duruufaha maanta dalka ka jira, una baahan in la federaaleeyo lana waafajiyo dastuurka sida ku-meelgaarka loo ansixiyey 2012kii. Mudane madaxweyne, waxaa xusid iyo xusuusin mudan in golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka kadib markii ay dhegaysteen soo jeedimaha guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacbiga, waxay ku heshiiyeen qodobo badan oo saameeya dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida, sida ku cad qaraarka golaha shacbiga lambar 11 ee 29kii Abriil soo baxay. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa dhisidda golaha amniga madaxweynaha guddoomiye ka yahay, si cadna qaraarkaasi loogu tilmaamay xubnihiisa iyo xilalka u abbaaran oo xilalkiisa u abbaaran amniga qaranka, iyada oo xukuumadda ballanqaaday in muddo 3 bilood ah gudahood hindisaha sharciyeedkaasi dhisidiisa lagu horkeenayo golaha shacabka. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa ka soo wareegtay muddo 10 bilood ah ayadoo aan weli sharcigaasi aan la horkeenin golaha. Waxaa intaa dheer in warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha amniga qaranka ee 5tii ilaa 10kii socday bishii Luulyo 2017, qodobkiisa sideedaad aad ku ballanqaadeen iskuna raacdeen in si degdeg ah loo horkeeni doono sharcigaasi loo horkeeni doono golaha shacabka. Isla qaraarkaasi kor ku xusan, golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka 28kii Abriil 2017 waxay ku heshiiyeen qodobo badan oo saameeya hay-adaha difaaca iyo amniga, waxaana ka mid ahaa in dib u eegista lagu sameynayo shuruucdii lagu dhisay ciidamada qalabka sida oo muddo dheer ka soo wareegtay waagii shuruucdaasi la dejiyey. Xukuumadda waxay ballanqaaday in ay u howlgalayso dib u eegista dhammaan shuruucda lagu dhisay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida loo casriyeynayo loona waafajinayo dastuurka iyo duruufaha dalka uu ku jiro iyo mabaadi'da federaalka, lana horkeeno golaha shacabka si loo ansixiyo loona dhaqangeliyo. Haddaba mudane madax.